Daawadayaal soo dhawaada. Markan waxaan idiin haynaa muuqaal cusub oo ka duwan muuqaaladii hore. Naciimo Joker oo laga soo qarxiyay arrin la yaab leh, yaa kashifay? Maxay isku ahaayeen dadka siraha culus ka baahiyey? Intaas iyo in ka badan ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Balse marka hore waxaan iga codsanaynaa in muuqaalkan aad follow dhahdaan, siina share gareysaan idinkoo like dhahaya, si muuqaalka uu u gaaro saaxiibo badan. Hagaag. Naciimo Joker iyo Daahir Calasow ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa kuwo isku dheggan, sida aad la socotiin dhammaantiin. Saacadihii lasoo dhaafay warar waaweyn ayaa laga soo qarxiyay Naciimo Joker oo baraha bulshada caanka ah, dadku inta ugu badanna ay garashan ogyihiin. Wararkaas oo ahaa kuwo macquul ahaanshahooda u baahan in laga fakarayo, sidoo kale miisaan ahaan intuba. Dadku qaar waxa ay ku degdegayaan wararkii ugu waaweynaa ee la helay saacadihii lasoo dhaafay ee baraha bulshada laisla dhex marayay. Inta ugu badan Naciimo Joker wararka laga soo qarxiyay ayaa ahaa in Ilkacase Qays ay sixir ku haysato, waa sida la sheegaye. Gabar ay saaxiibo ahaayeen ayaa wax badan u kashiftay Daahir Calasow kadib markii mayg ay soo koreen amba sidoo kale aaladda TikTok ay ku wada xiriireen Daahir Calasow iyo sidoo kale gabadha saaxiibada dhow ay ahaayeen Naciimo Joker. Xaaladdu ayaa hadda u muuqata mid aad u xun, waxaana lagu sii kala tegayaa saaxiibtinimada labada dhinac, gaar ahaan Naciimo Joker iyo sidoo kale gabadha qarxisay wararkii ugu waaweynaa ee saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada meereysanayay. Inkastoo loo baahan yahay in miisaan ahaan laga fakara wararka sheegaya in Ilka Case Naciimo Joker ay xoog ku haysato, xaaskiisa horena ay ka burburisay. Sidoo kale wararka ka fiirsashada la ayaa u baahan macquul ahaanshaha xogaha laga soo gudbiyey in ay u tagtay nin u dhashay waddanka Suudaan si uu ugu sameeyo waxyaabaha alla ka dheerida ah. Naciimo Joker oo soo hadashay ayaa waxa ay waxaas oo dhan ku tilmaamtay kuwo been abuur ah, waxa ayna sheegtay in warar qaldan laga baahiyey gabadha saaxiibada ay ahaayeen. Waxa ay ku tilmaamtay inay kaga hiilisay qabiil ahaan, maadaama gabadhaasi ay sheegtay in Daahir Calasow ay isku yihiin Erer Samaalo, waa siday hadalka u dhigtay. Naciimo Joker oo saacadihii ugu dambeeyey markii uu soo baxay warka sheegaya in Ilka Case ay sixir ku haysatay ay tilmaamtay in saaxiibteed ee Daahir Calasow kala safatay, taasina ay ku tilmaamtay wax aysan filaynin. Daawade, waxaa cirkiis ku sii shareera markan wararkii Naciimo Joker muddooyinkii ugu dambeeyey laga soo qarxinayay. Haddaba macquul ahaanshahaaga ma kula tahay in Ilkacase Qays ay xoog ku haysatay in kale? Haddii jawaabtaadu maya iyo haa toona ay tahay, waxaad noogu reebtaa aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Hana ilaawina saaxiibayaal muuqaalkan inaad noo share garaysaan.